War farxad leh ayaa ka imanaya Bariga Dhexe, gaar ahaan Gaza. Israa'iil ayaa sheegtay in ay joojinayso duqaynta iyo weerarada ay ku waday Gaza, isla markaasna ay raashinkii fasaxayso. Maxay tahay sababta ay Israa'iil mar kale dib ugu noqonayso heshiiskii Sharmasheekh ee dalka Masar? Macluumaad arrintaa ku saabsan ayaynu barnaamijka ku dul istaagi doonaa. Qodobada sidoo kale aanu galabta barnaamijka idinku haynay iyana waxaa ka mid ah wafdi ka socda Xamaas oo uu ka mid yahay Khaliil Alxaya iyo koox kale oo ka tirsan guddigii wadaxaajoodka Xamaas ayaa la kulmaya wufuud ka kala socota dalalka Masar iyo Qatar, kulana kulmaya dalka Qaahira. Maxaa laga wada hadlayaa? Sheeko yaabla ayaan idinkaga hayaa arrintaa iyana. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonto waxaa ka mid ah dhaqdhaqaaq xoogan ayaa ka socda Bariga Dhexe guud ahaan, gaar ahaan wafdi culus oo Maraykanka ka socda ayaa iyaguna waxa ay ku sugan yihiin Israa'iil. Qodobo muhiima oo lagala hadlaya maamulka Netanyahu ayaan iyana war idinkaga hayaa. Qodobka ugu dambeeyana waxaad ku maqli doontaa wargeyska Financial Times ayaa warbixin adduunka dhan uu la yaabaya waxay ka qortay kulankii u dambeeyey ee dhex maray Donald Trump iyo Zelensky, madaxweynaha dalka Ukraine. Waxa ay warbixintu Financial Times ka hadlaysaa dhacdo cajiiba oo Aqalka Cad ka dhacday oo dhex martay Zelenski iyo Trump. Aynu ku bilowna barnaamijkeena qodobka ugu horeeya. Ee dhaqdhaqaaq xoogan ayaa guud ahaan Bariga Dhexe maanta ka socda. Waxaa lagu waramayaa Israa'iil in ay hadda ku sugan yihiin wafdi ka socda Maraykanka oo uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance. Waxaa sidoo kale hadda maanta oo Isniina gaaray Jared Kushner oo ah wiilka gabadha Donald Trump qaba, iyo sidoo kale Steve Witkoff oo ah ergeyga gaarka Trump arrimaha wadaxaajoodka Bariga Dhexe. Marka waxay ku soo aaday xilliga Jared Kushner iyo Witkoff ay tegayaan xilli Vance uu Israa'iil sii joogay. Waxa ugu muhiimsan oo ay xaggaa u joogaanna waxaa la yidhi in ay tahay in laga dhaadhiciyo maamulka Netanyahu inay u hoggaansamaan heshiiskii Sharmasheekh, islamarkaana Xamaas si dagaala aanan hubka looga dhigin, laakiin si nabadaysan nidaam markaa la ogyahay loo dhiiba Gaza. Waa sida iyaga ay leeyihiin, Xamaasna ay sidaa ku baxda, maadaama ay Xamaas hadda ogol yihiin inay hubka ku wareejiyaan nidaam kale oo ay leeyihiin Falastiiniyiinta. Haddaba nidaamka iyo cidda lagu wareejinaya ayay dooda ka taagan tahay. Xamaas waxa ay leedahay waxaan rabnaa dad Falastiiniyiina oo aan shisheeye ahayn in maaragtay Xamaas iyo maamulka reer Falastiin ay hayaan. Maraykanka iyo Israa'iil arrintaasi sibay uga cagajinayaan, gaar ahaan maamulka Netanyahu. Wuxuu leeyahay Fataxna ma rabna, Xamaasna ma rabna, cidda uu rabana ma sheegayo. Dhinaca kale waxaa jiro oo Qaza ku sugan gaangistaryaal. Maraykanka uu kaga soo horjeedaa baa laleeyahay arrinta ku saabsan kooxahan foodada ka wada Qaza. Sheeko yaable iyo fashil baa maanta dhacay oo lagu warramaya inay arrintan Israa'iil inay soo dedejiso in la ogolaado wadaxaajoodka dib in loogu noqdo ay sababtay. Qaybtaas ayaan idinla wadaagayaa. Warbaahinta waxay galabta qoraysay war aad fadeexo weyn ku noqday Israa'iil. Waxay sameeyeen baa layidhi maamulka Netanyahu akoonno been ah, username ay sameeyeen uu ka mid yahay Facebook, Twitterkii iyo goobo kale baraha bulshada. Markaasay waxay akoonadaas la sameeyey ay faafinayaan waa dad Israa'iil lacag ay siiso in Xamaas ay fowdo ka wada Qaza, dad Falastiiniyiin inay laynayso, inay dhibaato geysanayso, in magaaladii ay xasiloonideedii baabi'isay, dadka Falastiiniyiintu inay qaati ka taagan yihiin, inay dhibsanayaan, inayna leeyihiin naga bax, inay macnaha dad argagax wado oo maarata halis ah inay yihiin, aanan xal iyo ammaan iyo nidaam iyo aan ka shaqaynaynin. Waxay meesha ka saarayaan baa layidhi sawirkii ahaa in Qaza markii Israa'iil ka baxday qaybo ka mid ah lagu arkay maamulkii Qazo dib usoo noqday, dabdamiskii, gargaarkii degdega ahaa, wadooyinkii Qazo la hagaajinayay. Hididiiladaas maamulka Netanyahu iyo wasiirada xagjirka niyijab buu ku noqday. Sidaa darteed waxaa degdeg loo sameeyey akoonno fara badan oo markaa brobaganda fidinaya, fideoyaal dad la dhibaataynayo, dad la dilayo, in maarata xumaan oo dhan ayaa meesha lagu faafiyey baa la leeyahay. Isla markiiba qiimeyn baa la sameeyey, baaritaan baa la sameeyey, wariyaal madax bannaan ayaa arrintii adduunka dee maanta wax walba in la baaro way fududahay. AI haddaad samayso waa lagaa daba imaanaya, haddaad qof muuqaal beena ka samaysa aakhir wuu fashilmayaa. Waxaa leeyahay arrintii ugu dambeyn fashil bay ku dhammaatay. Waxaa la ogaaday akoonadii markii la dabagalay xilliyada la sameeyey, waxyaabaha inta ugu badan akoonada cusub.
Fashilka keena waxaa ka mid ah akoonnadaas intooda badan waaba kuwo cusub oo dhowaan la sameeyey. Qaar waxaa ku jira dagaalkii Sharmasheekh, heshiiskii Sharmasheekh ee dagaalka Qaza lagu joojinaya kadib la sameeyey. Meeshii waxaa soo baxday warbaahinta iyo baraha bulshada inay dhahaan Israa'iil meeshay wax ka raadinaysa feeri. War xitaa haddii dagaalkii, gantaalkii, madaafiicdii iyo dhibaatayntii dadka reer Qaza aad u geysatay, weli dagaalkii ayaad sii wadaa ayaa la leeyahay, oo meeshan brobagando kale iyo xiisad kale iyo xaalad kale ayaad abuuraysaan. Waayahay, qaybtaa markaynu meesha u gudubno, weli waxaynu ku guda jirnaa xaaladda Bariga Dhexe iyo wararkii u dambeeyey ka imaanayay. Warka ugu quruxda badan wuxuu yahay Israa'iil inay sheegtay mar kale inay joojinayso duqaynta ay ka waday Qazo, welina ay ixtiraamayso heshiiskii Sharmasheekh, kaas oo hadda wejigiisii labaad la sheegay Jared Kushner iyo Steve Witkoff iyo madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance inay u joogaan Israa'iil, iyadoo dhinaca kale Xamaasna cadaadis ay saarayso dhinacyadii kale ee shirkii Sharmasheekh joogay. Israa'iil waxay sheegtay inay ogolaatay maanta oo Isniina galabta inay ku dhawaaqday in yar ka hor in kaalmadii sidii bilowgii heshiiska ay usoo galayeen inay usoo galaan raashiinka, oo markaa la fasaxo gawaaridii si kaamil ay usoo galaan, dhinac kasta ay kasoo galaan. Sidoo kale waxay sheegtay in duqayntu ay joojinayso weerarada ilaa amar dambe, inta wejiga labaad laga gaarayo xal iyo in la isla meeldhigayo, iyadoo hadda dhammaan dowladihii qaybta ka ahaa Xamaas. Markii Israa'iil weerarada iyo duqaynta xalay shalay ay dib u bilowday, waxay ashtako u gudbisay dowladihii damaanad qaaday inaysan Israa'iil dagaalkaas ku noqonaynin oo aysan weerarka dib u bilaabayn. Sidaasna ay keentay in 20kii noolaa laga haystay iyo meydadkii oo maanta xitaa kuwo kale lagu wareejinayo ay Xamaas wareejisay, inta kalena ay sheegtay inay wado baaritaan iyo dadaal loogu dhiibay Israa'iil dadka laga haysto. Haddaba waxaa la leeyahay tani waxay sababtay dhammaan qaabka diblomaasiyadeed iyo nidaamka loo dhaqmay iyo cabashadaas caalamka dhan la tusay in gudaha Israa'iil laftirkeeda ay ka furanto dood ah haddii dagaalkan Israa'iil ay 2 sano intaasoo qof ay ku laysay. Waxaa cajiib ahayd waraysi laga qaaday Jared Kushner iyo sidoo kale Steve Witkoff. Labadaba su-aalaha la weydiiyey waxay ahayd: Qaza tagteen, maxaa kusoo aragteen? Jared Kushner oo hadlayay waraysigaas wuxuu sheegay Qaza inuu ku arkay wax argagax leh oo ay ka mid tahay dadkii reer Qaza, buu dhahay, oo waqooyiga iyo koonfurta usoo noqonaya ayaa ka mid ahaa, buu yidhi, waxyaabahaan aragnay oo aan la yaabnay. Dadkii marka aad weydiiso meesha u noqonayaanna, waxay ku laabanayaan, buu leeyahay, guryo burburay oo cidi uga horreynin, hooy ay seexdaan aan ka horreynin, dhul bannaan ayay u noqonayaan. Wuxuu ku leeyahay taasi waxay gelisay murugo. Laakiin su-aal yaab leh oo la weydiiyey ninkaas maaragtay Israa'iil ka soo jeeda, Maraykanka Yuhuudigana ah ee gabadha Donald Trump qabo iyo Steve Witkoff, labadaba way isla yihiin, waxaa la weydiiyey su-aal ahayd labadoodaba: haddaad intaas aragteen, burburka Qaza aad aragteen, dadkii ku dhibaatoobay iyo waxyeeladii dhacday aad aragteen, ma u aqoonsateen waxa Qaza ka dhacay inuu xasuuq yahay? Labadaba si isla isku mida ayay waxay u yidhaahdeen maya, meesha dagaalaa ka dhacay ay ku leeyihiin. Macnaha dadka dhintay waa 100,000 dad ku dhudhow, marna warbixinada qaar ay sheegayaan xitaa inay ka badan yihiin. Hadda isbuucan waxay soo saartay wasaaradda caafimaadka Qaza in 10,000 oo meydada suurtagal ay tahay inay ku jiraan guryaha dudumay ama burburay hoostooda. Waxaa fahmi kartaa dhibaatada xaddiga intaas la eg ee magaalada gaartay. Weli waxaa laga weecweecanayaa Maraykanka inay si rasmiya u sheegaan waxa dhacay inuu yahay dembi dagaal iyo xasuuq oo ay Israa'iil geysatay, iyadoo Qaramada Midoobay ay ku tilmaantay in waxa Israa'iil geysatay inay tahay xasuuq, iyadoo dowladaha caalamka in badan oo ka mid iyo madax sare dhammaan ay sheegeen, iyo xitaa jenaraallo hore oo Israa'iil ka tirsanaa, madax hore oo Israa'iil ka mid ahaa, ay dhammaan ku dhawaaqeen waxa Israa'iil Qaza ka geystay inuu yahay xasuuq, iyaguna ay arrintaasi ka weecweecanayaan oo ay ka leexanayaan. Waayahay, walaalaha ay saaxiibada qiimiga lahow, rajadu hadda waxa ay tahay in dhinacyada oo dhan laga shaqaynayo sidii looga gudbi lahaa wejigan koowaad oo maxaabiista lagu kala wareegay, iyadoo ay aaminsan yihiin inta badan ama kulli dalalkii 30-ka ahaa ee heshiiskii Sharmasheekh joogay siday wax u dhacaan ilaa ay hadda u socdaan iyo tallaabada Xamaas ay ku wareejinaysa maxaabiista in ay tahay mid ay ku ilaalinayaan in heshiiskii la gaaray. Jared Kushner iyo dhammaantood waxay iyana qirteen inay ilaa ay hadda arkaynin Xamaas inay burisay heshiiskii.
Taas oo ku khasbaysa in Israa'iil mar kale ay dib ugu noqoto miiska wadahadallada, wejigii labaadna loo gudbo, kaas oo ah in Israa'iil qaybaha ay joogto ay ka baxdo, Xamaasna hubka dhigis lagu sameeyo. Laakiin ereyga qodobkan la isla gudbinaa waxa ay tahay: sidee Xamaas hubka looga dhigayaa? Waaya walaalaha qiimiga lahow, inta aynu u gudbin qodobada u dambeeya, aan isla fiirino waxaa iyagana magaalada Qaahira ee dalka Masar kulan kula leh dowladaha Qatar iyo Masar Khaliil Alxaya iyo guddi kale oo ka socda Xamaas, kuwaas oo kala hadlaya dowladahaasi in ay wax ka qabtaan heshiiskii ay qayb ka ahaayeen ee iyagu ay wax ka soo diyaariyeen ee Israa'iil ay burisay, islamarkaana Israa'iil heshiiskaasi burintiisa iyo ilaalintiisa intaba lagula xisaabtamo, oo ay dowladihii keliya aysan ku ekaanin in ay qayb ka noqdeen in Israa'iil loo soo daayo dadkii laga hayay, laakiin ay qayb ka noqdaan in dadweynaha reer Falastiin, 97 ilaa 100 qof ayaa lagu waramayaa tan iyo intii uu dhacay heshiiskii Sharmasheekh inay Israa'iil ka dishay dadka reer Gaza, taas oo mar kale ka dhigaysa nambar aad u culus oo Israa'iil ka dishay ama tiro aad u badan oo dadkii reer Gaza ay ka dishay. Waxaynu soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyay barnaamijkeena galabnimo maanta oo ah galabnimo Isniina. Aynu ku bilowno inta aynu qodobada hore gelin. Dalka Suudaan waxaa ka imanaya sawirro iyo muuqaalo argagax leh, iyadoo dagaalada halkaas ka socda ay sababeen in Suudaan ay hadda ka dhacdo mid ka mid ah macluushii ugu darnayd ee caalamka soo marto, marka laga tago wixii ka dhacay Gaza labadii sane ee Israa'iil ay ka waday weerarada iyo duqaynta. Mid ka mid ah muuqaalada ayaa waxaa la arkayay rafaad iyo dhibaato dadka reer Suudaan ka muuqata. Meel kale oo dhibaato nololeed oo daran ay ka taagan tahay marka laga tago Gaza, waxaa lagu warramaya hadda inay tahay Suudaan, halkaas oo ay dadka ka cararayaan dagaalada iyagoo cagacad oo aan qaarkood xitaa kaba aanan wadanin oo aan haysanin biyo iyo cunno. Wuxuuna muuqaalka hadda arkaysaan muujinayaa boqolaal qof oo ka qaxaya dagaalada ka socda Ilfasheer, kuwaasoo gaaray Tawila oo ku taalla waqooyiga gobolka Daarfuur. Dagaalka ka socda dalka Suudaan ayaa laga waramayaa inuu aad u saameeyey dhammaan dadweynaha reer Suudaan, taas oo hadda caalamka la sheegay inay madaxa la gashay Suudaan macluul daran iyo dhibaato weyn. Dadka reer Suudaan ayaa aad uga qaxaya dalkooda hadda, una muuqda kuwa ku kala firdhaya caalamka daafihiisa, tan iyo wixii ka dambeeyey markii xilka ay ka qaadeen militariga dalka Suudaan madaxweynihii xilligaasi Cumar al-Bashiir, oo mudaharaadyo waaweyn oo dhacay halkaasi ay sababeen in ay militariga madaxweynaha shaqada ka joojiyaan, aakhirna xabsi la dhigay madaxweynaha dalkaasi Cumar al-Bashiir. Hadda Suudaan waxa ay gashay xaalad fooda oo markaa la sheegay inay ku lug leeyihiin dowlado shisheeye oo hubeynaya maleeshiyaad kasoo horjeeda militariga dalkaasi. Dowladaha ku lugta leh ayaa la sheegay inay ka mid yihiin Imaaraadka Carabta, oo iyadu la sheegay in ay dhibaato weyn ku hayso dalka Suudaan, sida ay Suudaan dhowr jeer oo hore UN-ka uga cabatay, inkastoo Imaaraadka ay sheegashada Suudaan dhowr jeer beenisay. Waayahay saaxiibada qiimigalo, waxaynu barnaamijka kusoo afjaraynaa qodobkan ugu dambeeya, kaas oo ah sheeko yaable oo dhex martay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo madaxweynaha dalka Ukraine Zelenski. Waxaa arrinta qortay wargeyska Financial Times. Waxa uu soo bandhigay wargeyska Financial Times faahfaahin aan caadi ahayn oo la xiriirta kulankii u dambeeyey Trump iyo Zelenski. Kulankii ka dhacay Aqalka Cad, madaxweyne Trump ayaa ku cadaadiyey madaxweynaha Ukraine Zelenski inuu aqbalo shuruudaha nabadeed ee Putin. Macnaha Putin siduu u wato shuruudaha heshiiska la rabo Putin in lala galo, wuxuu isaga qorta aqbal, taasoo ay ku jirto in Ukraine ay ka tanaasusho gobolka Donbass. Haddii kale, sida uu Trump yidhi, Ruushka wuu kaa burburin doonaa in ka badan inta hadda aad ku dhegan tahay. Macnaha iska daaf Donbass, deegaano kale ayuu kaa burburin doonaa. Dooda Trump iyo Zelenski waxay gashay marxalad kulul oo muran badan gaartay, iyadoo Trump uu tuuray qariiradihii dagaalka ee Zelenski uu u dhiibay Trump si uu ugu muujiyo dhulka laga haysta Ukraine. Wuxuu isla waqtigaa Trump ku celceliyey: "Waa inaad ogolaataa inaadan sii haysan karin dhulkan." Macnaha Donbas ma haysan kartid ule, qariirada aad la wareegaysan xagga iska iga dhig. Trump wuxuu taagan yahay: "Aniga Ruushka dagaal lama galay, fowdana ma rabo, dagaal ha gelin, Maraykankana dagaal ma gelinahay." Wuxuu leeyahay: "Nin qariirada waxaa la ordays iyo hubna si intaad xagga iska dhigto, Niyow, Donbass ka tanaasul, dhulka uu rabo Ruushka in looga tanaasul ee uu kaa qabsaday dagaalka intuu socday ka tanaasul. Kulankii wuxuu ku dhammaaday Zelenski oo niyad jabsan, carab badanna ka qaaday habdhaqanka Trump, kadib markii uu xataa si cad u diiday inuu siiyo gantaaladii Tomahawk oo uu rajeynayay Zelenski in uu ka helo Maraykanka, horena loogu ballanqaaday, kuwaasoo Kyiv ay rajaynaysay inuu u adeegsato dagaalka ay kula jirto dalka Ruushka, islamarkaana ay u arkaysay inuu yahay hub istaraatiiji ah oo wax badan ka tari karo xaaladda dagaal ay kula jirto dalka Ruushka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa hadda u muuqda inuu yahay hogaamiye aan waxba xeerinaynin diblomaasiyaddii caalamka, ixtiraamka madaxweynayaashii iyo xitaa siyaasiyiintii gudaha Maraykanka intaba cagta dhulka hoosteeda mariyey, iyadoo hadda mudaharaadyo waaweyn ay ka jiraan dalka Maraykanka loogana soo horjeeda madaxweyne Donald Trump. Trump ayay dadku waxa ay hadda wadaan mudaharaad ay ugu magacdareen "No King", boqor dooni mayno. Isna waa uu ku qoslayaa oo uu ku maadeysanayaa mudaharaadyada socda sida inaysan waxba ka qaadi karin oo kale. Dadka ayaa ka cabanaya Trump oo u sheegaya in uu burburinayo dimuqraadiyaddii Maraykanka iyo xorriyaddii qofka reer Maraykan iyo siyaasiyiinta. Waxaa aad Trump loogu eedeeyey inuu yahay ninaan wadajirka iyo ixtiraamka shuruucda Maraykankaan ixtiraamaynin in uu yahay.
Akhyaarta nagu xidhan ee barnaamijka dhegaysanaysa ayaa iyaguna ka dhiban karaa afkaartooda iyo aaraadooda waxa ay u arkaan, iyagoo aaraadooda iyo fikradahoodana ku dhiban karaa qaybta commentiga.